Ku dhiigan lahaa. Yarta dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaam ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha aanu jecel lahay oo meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka oo hadaan oo kale aad nooga barateen soo gudbintiisa. Alaaba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa gabayada iyo sidoo kale inaan ka sheekeyno dhaqankii hore. Caawa barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa maansooyin kala duwan, waxaana barnaamijka iigu martiya Maxamed Cabdiqaadir Murtiile, waa Cabdiqaadir Cabdinuur Murtiile oo barnaamijka marti ku ah caawa. Asaga ayaan soo dhaweynayaa. Ugu horreyn barnaamijka kusoo dhawaaw, sida aad u aragto iyo maansada caawa aad noogu tala gasho.
Waad mahadsan tahay Cabdifataax, waan ku dhowahay barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka telefishinka caalamiga ee Muqdisho Cable TV. Waadna mahadsan tahay. Barnaamijkan dhaqanka iyo hal abuurka hadda iguma horeyso, mar horena waan ka qayb galay, waana barnaamij aan in badan taageersanahay oo bulshada hadba qofku wuxuu hayo uu u gudbiyo oo uu la wadaago. Caawa waxaan ugu soo talagalay maansooyin dhowra haddii uu waqtigu noo saamaxo. Marka waa jirtaa maansooyin aan sidaan u kala xulay ay u kala horeeyaan, maansooyinku way jiraan oo aan kala xulay insha Allah. Marka wax weyn waan ugu soo talagalay maansooyin, waana la wadaagi doonaa bulshada insha Allah.
Waayahay, maansooyinka aad caawa barnaamijka ugu soo talagashay maxay kala yihiin, maxayse ka hadlayaan?
Wallahi waa maansooyin dhowr aan ugu soo talagalay, laakiin maansada hadda ugu muhiimsan oo rabo inaan usoo qabto waa maanse la yihahdo Darxumo, oo magaceeda baad ka garan karta Darxumo, kana hadlaysa derbi jiifta ama ciyaalka yararka ee Soomaaliyeed ee derbi jiifta ah ee derbiyada iyo ku rafaadsan ee dayacan ee daryeelka haysan ay ka hadlaysaa.
Meeshii loo baahnaa waay.
Ha.
Maxaa kugu dhaliyay markaa?
Wallaahi ciyaalka derbi jiifta ah waxa igu dhaliyay waa wax taagan oo waaqac ah, oo maahan wax sanadkii aan tirinayay taagnaa keliya, mar walbay taagan tahay. Qofka hal abuurka ah iyo kaan ahaynba wuu rabaa inuu wax ka dhaho, laakiin qofka siba wax uga dhahaa. Midna hal abuurkiisu uu kaga hadlaa oo wax ugu tiraa, midna wax weyn wuxuu kaga hadlaa tiraabtiisa iyo hadalkiisa caadiga ah. Marka anigu dhankay hal abuurkan la aaday.
Marka saameyn caankee ku leeyihiin ilmahaas derbi jiifta ah ee aan haysanin hooy, ee aan haysanin daryeel kugu filan, saameyn caynkee kugu leeyihiin maadaama aad adigu maansadan aad uga hadlayso?
Sax weeye, saameyn aad u ballaaran bay igu leeyihiin, oo dee waa waxaa laga soo qaadaa moogta qofka markaad adigu cabirayso oo rabto inaad ka hadashid naftaada, sida hadda maansada anigii baaba iska dhigaya darbijiif. Marka waxaan ka cabiray markaan tirinayay, anigu haddan darbijiif ahaan lahaa maxaan u baahnaan lahaa, maxaa iga maqnaan lahaa, muxuu cunugan. Markaan anigu ogaado haddaan darbijiif ahaan lahaa waxa iga maqnay, waxaan u baahnahay, markaan soo ogaado cunugan tiisana waan ogaa markaas. Marka waxa weeyaan saameyn ballaaran bay igu yeelataa markaan akhrinayay iyo markii hore sameynayayba.
Waayahay, hal abuur Murtiile, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashii, kadib waxaan geli doonaa maansadii. Adigu ma waxaad wareysatay oo la darastay qof derbi jiif ah ama ilmo derbi jiif ah oo aad ogaatay noloshooda iyo saameynta meesha ay ku qabaan, mase adoon arkin dhibaatada ay qabaan ee hoose ayaad maansada iska samaysay?
Waa sax saaxow, horta ma wada wareysan oo kulligood afti guud kama wada qaadin, laakiin waa jirtaa hal iyo laba aan la kulmay waqtigaan sameynayey, oo markaan weliba bilaabay oo saa u bilaabay aan isiri amay fiican tahay inaad bal wareysato iyagii intaad mataqaanaa dee waxaadan ogey sheegi lahayd. Waxyaaba fara badan oo aanba waxaan ka helay oo aan maansooyinka qaybo kamid ayba ku foorarto oo baan ka helay oo aan kasoo ogaaday.
Waayahay, marka Aad wareysanaysay, maxaa kuugu darnaa oo kuugu yaab badnaa oo kuugu calool xumo badnaa oo aada la yaabtay ay kuu sheegeen?
Waxay igula yaab badnaa su-aalahan weydiiyey markaasaan isdhaafsanay waxaa ka mid ahaa: hadda nolol noocaanaa ku jirtaa, maxaad rajeynaysaa oo inay kuu xigto noloshan, maxaadna ka filanaysaa bulshadaad ku dhex nooshahay? Su-aalihii aan ka jawaabihii aan ka dhaxlaa waxay ahaayeen in uu dee markaa ninkii dhalinyarada ama wiilkii aan wareysanayay ugu yiri: in badan baan kusoo jiray noloshan, hadda wax isbedeli doonana ilama eka, de dabcan sidaan ugu noolaan jiraan ugu noolaanaya. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqata niyad jab, inuusan ba hadda kabacdi xitaa rajeynay.
Marka niyad jabkaas iyo sheekadaas hadda aad noo sheegayso maansada ma ku dhex jirtaa?
Aad iyo aad waa ku dhex jirtaa, oo xitaa meelo badan waxaa ku jirta uu wax walba uu isagu hamin lahaa ama qaban lahaa uu uga haray darbi jiifnimadan.
Waayahay, bal hal abuur Murtiile, bal maansadaas noo soo qabo. Aniga iyo daawadayaasha waxaan jecelnahay inaan maansadaas kula dhegeysano, kadibna haddii ay jiraan erayo oo ay dadka hal abuurada ay adeegsadaan oo laga yaabo in dadku ay fahamkooda si kale u fahmi karaan, inaad bal noo jilciso. Bal maansada noo soo qabo.
Waad mahadsan tahay. Maasada Darxumo, inkastoo aysan erayo badan, anigu waxaan adeegsadaa inta badan erayada dambe oo bulshadan ay fahmi karto, ilmaha waxu tirinaya bulshadan dambe ku malayn.
Sayidka oo kaleeto.
Xilligiisu asna u tirinayay, anna hadda xilligeygaan u tirinaya. Marka waxaan malaynaya eray badan inaysan igu soo laaban doonin. Marka haddaan bilaabo maasada Darxumo, waxay ku bilaabanaysaa: Darxumoy hoggaygaay, darxumoy hoggaygaay, halka aan ka duulaay, ducufnimo libtaydaay, dubjirnimo rugtaydaay, dadka iga dhantaashaay, inkastoonan kaa didin kuna diidayaan oo dhan, waxunbaa dirayo danbaa igu lifaaqana, walla kuma dul joogeen, derbiyada ma seexdeen, digashada ma yeeleen, walow aan dikaan iyo bogga daqar ku leeyahay, dhimrin iyo daryeel iyo dabiibaan ka dheerahay, diif iyo xanuun iyo dibjirnimo ku noolahay, diihaalku saad yahay, dadku iga fogaadaan, indho daran xaggaygiyo dibjir weeye kaasiyo hadal igu damqaayaan, anna kulama doodoo, sidii ruux dakana galay didmadaan u weecdaa. Maxaan diidma keenaa, hadal ugu darnaadaa, waridaa u dhaafshaa, sow kii dulaysnaa derbi jiif ma ani. Inkastoo duruufuhu kolba ruux dul joogaan, kala daran sidaan qabo, ninbay daashadaanoo isna diidayaan odhan. Aniguna daadeydiyo dadka waan ka liitaa, sida wiilka doorka ah dabaqyada ma jiifsado, sida duulka qaarkii ma durduurto caanaha, wax la daadshay mooye duxyo heli ma dheefsado. Dahab iyo qadaadiic midna layma soo diro, waalidima daryeelaan, dalac baan ku joogaa, daryaan baasna waana sida ruux damiir go'ay, waali loogu dawgalay, daydadkan wareegaa, hadba qoys dul joogaa, dharaartaa waxaan diro dalaq baan u go'ahaa, gaajaan la daacaa. Kolkuu aasku sii damo derbigaan u luudaa, daanaan ku seexdaa, diiftayda awgeed aan daboolo dhaayaha, balse raaxa dooriyo hurdadaayay waa hore. Cudurrada waxdila iyo duumiya hadday tahay daacuunka halista ah, laygama daweeyo, anay dabasaqlayn iyo idugaashadaanoo kolba midi idooxaa, daa'inkayga mooye dad idhaya warkoodaa, xaalkaygu dubatiyo dalanbaaba weeyaan. Dugaagtaas bannaanka iyo duurjoogta xoolaha deris iyo xigtaana, oogadilanka baasiyo diirka waan ka simanna, dibadbadhiga aan hadhin, baqdinta iyo didmada iyo dhabashada dabaylaha darbadooda xoogga leh iyo duhur fallaadhaha qoraxduba diraysee dhulka ay ku daabtee, dadku cagagubyoodee laga kala didaayee harac loogu sii dado, ama dhibicda roobda ay saqda dhexe dadkii miray, qabowguna mid daran yahay, doc kastaba qoyaan iyo daad jiitankii yahay, ee daara laga gala dusha inaanu dhiganiyo daryeelli'i mid baana dacaskaanse dheera. Hadduu darargu ii do-o dhulka dacalladiisii wada mara duleedyada oo dooggu soo baxo, dugaagtaaba daaq iyo dureemada u soo bixi, balse anigu dayr iyo abaartaba cuslaatiyo, hadduu galabta sayndo'o, xooluhu ha dararaan, dadka qaar ha dheelaan, laba laba dalxiis iyo damaashaad ha loo tago, balse anigu daanshiyo farxad uma dabaaldego, darbijiifunbaana. Ma dhammaan duruuftii diihaalku waa weli, duruus iyo waxmaan baran, dable iyo askari iyo duud lagu xamaashiye, xirfad durugsamaan leh.
Gacal iyo dad ii maqan daralee caawiya daartaan kumaan arag, daartaan kuma arag. Taa waxaa ka sii daran halkaan caawa soo dego, derbigaan dugaashado, daadsado kartoomada, isduuduubo ooga, derbe layga kiciyaa, si xun laygu duulaa. Dabadeed markaan kaco deg deg uma huleelee, waan dabaguriyayaa. Danunbaa i haysoo dabarada isaartee, hamba laga dareeriyo dhowraa dabaadiga bali laygu soo duwo. Iyaguna dikaan iyo ma duleelo beerkuye, dib intay u laabtaan cunto soo durduurtaan, daadaacsadaan bay tuuryo kuugu darayaan. Dhanka kale, dawaafka iyo damaashaadka ciidaha kolkay ubadku didayaan ee dalxiisya loo kaco, dadku badi iftiimaan, xafladaha diyaarshaan, koox koox u doodaan, naqa soo dul joogaan, dooggana indheeyaan, farxadoora haystaan, dibnahooda faydaan, qosol degix la yaalaan, dhigayguna isduubaan, garba siman u duulaan, degal soo abbaaraan. Dabadeed ciyaaraha midba gees ka daafuro oo duulka caashaqa calmashada dadkeedii lamaanaha isdoortaa dadka gebi ka miirmaan. Haasaawo dulucliyo durbo ubax dhalaal badan, hadyadaha daboolani dusha magacu kaga yaal, dareen la isku dhaafsado oo xusuusta duuggaa kaydu tiilay dabadeed doocdoocinteedii laga dooxa maanko, halkii maanta lagu degay weli laga dulheesoo dadku badi yidhaahdaan kaba weyn dulqaadeeshow doqomo weeyaan. Ma dad baa ma geedaa wuxuu daba adkaa iyo yaab lala dul joogsado. Waxaasoo damaashaad ama daansha daanshaa dadkaas meel dadkaa ruuxo meel jiro ka mid maahi duulkaas. Kalakaanka dacaska iyo dharka dulufyada ah ee layska daayay xidhashada, duub hilafyo badan baa dusha iigu maranoo derbi iyo dhexmood iyo dibadbariga joogtada duruufaha ad adag baan marbatooda darisnaa. Ma dalxiiso abidkay dhulka doogu qariyiyo dureemada halkeedii daadkii xareedaha isku sii darmaayiyo daymada barwaaqada damacigama uu gelin, hiigsuguma durugsana. Balse guul inaan dayo, inaan nolol daryeel wacan ku dakeeyo waayaha oy duusho liidnidu, dhigaygana ka daba tago, digashada ka soo baxo, raaxana duurduurtay nafta doonida haysaa, ishu daymo goobtaa, maankuna u diriraa, tabar baase diidoo danunbaa itiri joog, danunbaa itiri joog. Duul ii naxaan jirin, nabarada i daashaday digtoor baarabaan jirin, mas-uul ii dirmaan jirin, bulsho aan la duuloo ii dabaaldegtaan jirin, weriyaha i daabaca dadka ii warshaan jirin, qoraa ii dumaan jirin, dastuur aan ku dugaashado ii daacadaan jirin. Haddaan halkaa ku laabto, weriyaha idaabaca dadka ii warshaan jirin, qoraa ii dumaan jirin, saddexda eray haddaan ku laabto keliya, macnaha weriye idaabaca dadka ii warshaan jirin waxay ka dhigan tahay wax weriyaha oo intuu soo dul istaaga xaaladayda nololeed ka warramo bulshada u tabiya ma jiro. Iyo qoraa ii dumaan jirin, qoraa dhankayga soo aada oo ii deernaxa oo ii damqado wax iga qoraan jirin.
Oo baahideyda Bulshada gudbiya.
Haa. U gudbiya. Marka labada erey waxaan ka mataqaanaa ii sheeg, waxaan labada erey dib ugu laabanaya waxay tahay, waxaa jira weriyo badan oo weriyayaal badan oo inta badan aan aragno oo soo gudbiya oo mataqaanaa dhalinyaradii darbijiifka soo gudbiya, weliba xitaa markay soo gudbiyaan tala la soo xiriira, la qaabila dhalinyaradii. Waxaa jira qoraayaal iyagu isku ololeeyay u taagay inay mataqaanaa ii sheeg.
Laakiin intii la rabo maaha.
Ha, laakiin weli wax badan baa maqan.
Wax badanaa.
Waa hal iyo labo. Marka waxaan leeyahay halkii labadiina waa mahadsantihiin, bogaadib baad leedihiin iyo sharaf baadna leedihiin. Laakiin Intii maqan baan la hadlaya.
Inta maqan la hadlaa. Waay.
Waa maqan yihiin. Dowladda aan ku seexdo darmeeyey dhigtaan jirin, aqoon-yahan i dabagala dareen qaba ayaan jirin, dad itabay ayaan jirin. Kulli way idagayaan, barna way idilayaan, inta kale dantoodiiyo naftoodaa u daranoo ayagaaba duulduul heer sare u kala dida. Ana dabacsanaanayo in la ii damqaday iyo daawada halkaan rabay digashaan ka dheefa. Dulmi iyo waxyeeliyo dood aan waxii tirin ayay ila dul joogaan. Darajada la gaariyo, daaraha la taagayo, farxad loo dabaaldego, derbi baan ka jiifaa nin dulqaad la mooye. Degalkaan ku noolahay walle maalin lama dego, walle maalin lama dego. Daalkiiyo dhibtaydaan dildilaamidaydaan daraalee wufuudiyo uma baahna duul kale, dad shisheeye kaabkiiyo uma baahna duul kale. Waxaa saatan ii dagay dayrada isoo dhigay daris iyo xigaalkay waa dadkaan la noolaa. Iyagaa duleelkiiyo boogta daawadeediiyo damqashada dhammayn karaa. Bulsho duuban keligeed oo haldooradeediyo doqonkeeda wadato, daacadnimo u dheertahay, danta guud u soo baxay, gurmad iigu soo degay, derbiyada sifeel yidhi, dabiib iigu soo kacay. Hadday duudi saadhaan laabtayda daaraan nafta degal qurxuun iyo dejiyaan agtoodo, dhan kastaba daryeel iyo bulsho dabacsan ii tahay, Darxumada ka boodoon dadka layga garanayn, sow daansha daashood intaan diida murugada oon dalxiisyo gudogala haasaawo dumarkee, nimba uu mid doortee dusha kala xadreeyaan, dabadeed markaygii soo daba bilcaamaha tan u daymaroon qabo, berritana mid kala doon tobaneeyo daadihi damac waa la gaariyo. Dumarkuba ma shoogeen, dumarkuba ma shoogeen. Dubaaqiyo halkuu rabo in yaroon dulgeeyiyo farxad iyo dekayniyo durbaanadan kolkaa tumo, dadku sowma yaabeen, aniguna dekayniyo durba magac ma yeesheen. Waase duniya xaalkeed, dadka uma sinaato doorashada qof aadmiga dalabkiisa kama helo. Eebbaase daclada uunkan dul joogay waxa duudka loo suray xogtoodoon dahaarnayn daalacdoo ujeedo malagyada u dirayo ana daa'in dhugashada ma duraansi daayo dhibtaan iga dulqaadiyo, ma duraansi daayo isagaanba digashada dulmanayn addoommaha, anna duuli garab gala ciilkaani daashaday ka dugsada culaabyada idadii leen ma haystay, isagaan dantaydii u bandhigan duruufaha balin layga daasho dadka laygu soo daro. Waxba yaanan dood badin, waxba yaanan dood badin. Waxaan hadal ku daba jara ninka dabaqa jiifee doolarkaba ku shaahee dahab iyo xariir iyo maal loogu dawgalay iyo aniga daayacan dilaan oo la wada nacay. Maalinkaa dambeetiya dar Ilaahay aakhiro derajada mid baana, maalinkaa dambeetiya dar Ilaahay aakhiro derajada mid baana, derajada mid baa nahay. Waxa weeyaan dee maalintaa aakhiro derajada dadku waa ku kala sarreeya, oo dee Ilaahay qaarka dadka waa fadlaya, waa qaar waa derajada waa lagu kala sarreeya dhinac markii loo fiiriyo. Laakiin derajada markaan aan ka hadlayo cilmi iyo diini iyo maaha, waa dadnimo, bini aadantinimo oo lama lahan. Kan waa darbi jiife, wax weyn xisaabtaa lagu adkeeyo dib nooga dhigo xoogaa buu darbi jiif ahaan jiray, kana waa tahi jiray baasha loo fududeeya lasoo dhaweeyo ma leh, oo dadku waa wada siman yihiin.
Waa wada siman yihiin.
Markuu dumo qiyaamuhu dadka loolankoodiyo balin daara dhaadheer laysku faana dahab iyo digashaba warkeedaa dacas iyo dhar baan jirin. Nin walbiyo wax loo diray khayr iyo dunuubtii ayuunbuu daldalayaa, khayr iyo dunuubtii ayuunbuu daldalayaa, Wuxuu tabcday ayuunbuu daldalayaa.
Wuxuu tabcaday.
Wataa maasadii halkaas ku eg tahay. Waxaan kaloo iloobay un raacan rabay xilligaan maasadan sameeyey baa waxay tahay 4-tii May 2018-dii, sanadkii haddaanu soo dhaafnay. Marka wakaa waa iga dhan tahay maasadii Darxumo.
Waayahay, waa ereyo dabcan aad iyo aad u naxdin iyo murugo badan, waxaana ay u eg tahayba inaad adigu noloshaas aad soo aragtay, balse waa matalaysa un.
Waa matalaya un, waa matalay baashu. Markaad matalayso haddaad tirahdo waa ka hadlayaa oo qofkii inay kugu adkaataa laga yaabaa, laakiin markaad matalayso xoogaa baad soo dhaweyn kartaa. Hadda waxaan aaminsanahay intaan aan ka hadlay ka badan inuu qabo, laakiin waan soo dhaweeyaan dhihi karaa anugu.
Waa soo dhaweysa.
Laakiin wax ka badan buu qabaa.
Laakiin gabagabadii waxay ahayd markii oo la tago qiyaamaha darajada.
Waxba isma dheerin.
Darajada kana taajira iyo kana Faqiira iyo kana derbi seexa jiray kana sariir qaali ku seexa jira ma jirto.
Oo bini'aadamnimatina ma jirto. Waa nin walba Ma jirto, waa nin walba camalkii. Oka nin walba camalkii weyn.
Yaa garabkaas siiyey erayadan sameyntooda? Meeqeysa kugu qaadatay?
Walahi Xaftaaxow, wax hadda garab iga siiyey maansadan oo dee dareenkeeda oo kale waa jiraan meelo meelo oo dad badan oo mataqaanaa igu dhaliyey, laakiin samaynteedu waqti yar bay igu qaadatay. Dee dareenka igu dhaliyeyna waxba ugu sokeeyon kaaga soo qaban karaa waxa weeyaan dhalinyaradaas derbiyaasha taaltaala ee Soomaaliyeed ee walaalaheena yaa igu dhaliyey, taasaaba ugu dhowba.
Waayahay, marka gabagabadii bulshada ku daawanaysa maxaa leedahay?
Bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa waxaan leeyahay, horta meel walba ay joogaan waan iloobe, waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay dee Soomaali meel walba ay joogto waa Soomaali. Waxa weeyaan dee annagaa isku maqan, cid kaloo noo maqan ma jirto. Marka waxaan leeyahay sida maansada hadda caawa bilmunaasaba oo saaran, maansada saaran, waxaan leeyahay haddaan wax yaroo dardaarana ka dhiibo, ha la ogaado dee dhalinyarada Soomaaliyeed ee darbijiifka ah dalkoodii ku dhiban, weliba aan dal islaameed joogin ee laamiyada yaalyaala. Waxaan leeyahay dal shacab iyo dowladba ha laga warqabo.
Waayahay, su-aasha ugu dambeeya aan raba inaan ku weydiiya waxay tahay, markii aad la kulanto adoo tusaale qada fiican ay ku taalloo kaleeto ama adduun isku kaa kor saaran yahay, xusuus iyo gocasho Aadan nolosha uu derbi jiifta ku sugan yahay, qofka derbi jiifka iyo inuu wax cunay in kaleeto, niyaddeeda ma soo gashaa?
Aad iyo aad way soo gelaysaa. Weliba xitaa xusuus maahan, laakiin tan baraatigaad u arkaysaa, waayo anagu hadda qurbo ma joogno, laakiin marka saxanka laguu soo dhigo, iriduu taagan yahay asagoo gaajoon oo baahan, iridaaduba taagan waaba marmaraya meeshuuba asagoo gaajoon oo cidna wax siinin maraya. Marka inaad xusuusataba kaagama baahna, waaba baraatika, waa ku hor taagan yahay. Marka waxa weeyaan waa waxaan marna kaa libiqsanayn.
Hagaag daawadayaal, intaas waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii dhaqanka iyo hal abuurka oo caawa waqtiga uu inoo saamaxay keliya inaan daawano maansadii abwaankeenna ama hal abuuraheenna Cabdiqaadir Murtiile ee ku saabsaneed darxumo iyo derbi jiifta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo toddobaadka kale barnaamijkan lacayna intaan ku kulmi doono, daawadayaasha aanu jecelahayo, nabadgelyo.
Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.